Shirweynaha guud ee TPLF u qorshaysnaa in la qabto ayaa weli lagu kala qaybsan yahay, waxaana mucaaradad xooggan ay ka dhex jirtaa gudaha xisbiga. Waxaa la sheegayaa in kooxda TPLF oo weeda jiritaankeedii sharci dagaalkii dhiiga badani uu ku daatay ee waqooyiga dalka ka dhacay, isla markaana hadda qorsheynaysa inay qabato shirweynihii 14aad, ayaa haatan waxaa haysta marxalado kala duwan oo ay adag tahay inay ka gudubto waqti xaadirkan. Hadda waxaa deegaankaas goboladiisa kala duwan lagu hayaa shirar kala duwan oo loogu gogol xadhayo in shirweyne la qabto, balse dad badan waxay weli saluugsan yihiin qaabka shirkaasi loo wado. Tusaale, 12 ka mid a 14 degmo oo ka kooban yahay koonfurta gobolka Tigray waxa ay go'aansadeen inaynay ka qaybgelin shirweynahaas, maadaama aan la joogin wakhtigii ku qumanaa. Wararkan iyo hadallada qaar ka soo yeedhay madaxda ayaa sheegaya inay jiraan kala qaybsanaan xoogan oo u dhaxaysa maamulka TPLF, gaar ahaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Xubnaha xisbiga ee degmooyinka koonfur bari ee deegaanka Tigray ayaa waxay sheegayaan inaan la joogin shirkan wakhtigii la qaban lahaa, ayna jiraan arrimo kale oo ka xasaasisan oo loo baahan yahay wakhtigan in la qabto, gaar ahaan in gurmadka gargaarka degdega lasii xoojiyo, in barakacayaasha dib loo celiyo iyo weliba in hubka dhigista la sameeyo. Guddoomiyaasha qaarkood oo BBC da la hadlaya waxay sheegeen in shirku uusan ahayn mudnaan gaara wax la siiyo waqti xaadirkan, ayna jiraan xaalado kale oo ka murugsan oo loo baahan yahay in lagu mashquulo. Ururka TPLF oo 27 sano soo maamulaya waddankan Etoobiya, islamarkaana uu ahaa garwadeenkii ururka EPRDF, ayaa hadda waxuu wajahayaa kala qaybsanaan weyn. Waxaana la xasuusan yahay dhowaan waraysi uu bixiyey madaxweynaha kumeelgaarka ee deegaanka Tigray, Getachew Reda, waxa uu sheegay in TPLF ay isaga iyo tiimkii Pretoria aaday ay ku eedeeyeen inay burburiyeen dowladdii dhisneyd ee shacabku soo doorteen ay uga jeedeen dagaalkaba wixii keenay inay ahayd doorashadii xilligaas ay qabsadeen, iyadoo dowladda federaalku ay doorashada dib u dhigtay sababo la xidhiidhay cudurkii koroonaha ee waqtigaas ka jiray adduunka. Balse Getachew waxa uu sheegay in waqti xaadirkan maamulkiisa kumeelgaarka loo sameeyey dacaayado kala duwan, taasina ay keentay inay meesha ka baxda kalsoonidii u dhexaysay labada gruub. Sidaa darteedna ay adag tahay, buu yidhi, in waqti xaadirkan aan la qaban karin shirweyne, iyadoo ay jiraan waxyaaba badan oo kasoo horeeya. Haddaba saameynta kala qaybsanaanta TPLF markaynu eegno, kooxdan TPLF ayaa iyadu waxay doonaysaa in iyada oo aynay qaadanin sharciyadeedii guddiga doorashooyinka inay qabsato shirweyne oo la qiimeeyo dhibaatooyinka gudaha ka jira, halka qaarkoodna ay doonayaan in ay sharciga marka hore qaataan, kadibna ay shirweynaha qabsadaan, sidaasna ay ku soo dhismaan. Dhan kale, waxaa jira cadeymo muujinaya in shirkan inay ka maqan yihiin xubno muhiima oo guddiga xakamaynta ama guddiga dabagalka, iyadoo guddiga dabagalkuna uu diiday qabashada shirkan maadaama kalsoonida dowladda federaalku ay meesha ka maqan tahay iyo sharci ahaanshaha ururkan, maadaama lagala laabtay shatigii sharci ee uu ku jiray ururkani xilligii dagaalkii waqooyi. Saa darteed waxaa ku adkaanaysa haddaynay qaadanin sharciga inay ka qayb galaan fagaarayaasha siyaasadeed ee waddanka, iyo weliba inay qabsadaan doorashooyinka soo socda, iyo weliba inay sii maamulaan deegaanka Tigray, maadaama shacabka ay u baahan yihiin cid matasha oo ku matasha fagaarayaasha kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaanba. Mid ka mid a maamulka ah oo magaciisa qariyey sababo la xidhiidha amnigiisa oo BBC da la hadlaya waxauu sheegay inay deegaankaasi ka jiraan laba kooxood, kooxda maamulka kumeelgaarka iyo kooxda xisbiga, kuwaasoo midna uu doonayo in shir la qabto, midna uu diidan yahay in la qabto. Haddaba waxaa jirto walaaca in deegaankaas mar kale uu ka dilaaci karo dagaal. Maamulka kumeelgaadhka ee ka jira waqti xaadirkan deegaankaas oo inta u badan aqlabiyadiisa leedahay TPLF ayaa wuxuu yahay mid ku asaasan heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray colaadii ka jirtay deegaankaasi. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ururkani aanu ka qaybgeli karin doorashooyinka qaran iyo fagaarayaasha siyaasadeed ilaa ururka TPLF uu helo diiwaangelinta guddiga doorashooyinka. Waxa uu sheegay in iyadoo la tixgelinaya khilaafka u dhexeeya madaxda TPLF iyo khilaafka ka dhalan kara dowladda federaalka inaan shirweyne xisbi la qaban karin waqti xaadirkan. Shir lagu qabto xaaladan oo kale ayaa ah mid kasii dari doonta xaaladda uu deegaankaasi ku jiro, iyadoo ay dadku ku doodayaan inay jiraan ajandayaal kala duwan oo loo baahan yahay in wax laga qabto waqti xaadirkan. Guddiga doorashooyinka ayaa la rajeynayaa haddii ay hortagaan TPLF in ay diiwaangelin doonaan.
Debretsion, gudoomiyaha TPLF-na, waxa uu sheegay in hawshaas uu kala soo xaajido dowladda federaalka, islamarkaana aanu jiri doonin wax dagaal ah oo dib dambe u dhaca. TPLF ma rabto in dib loo diiwaangeliyo, balse waa in dib loo diiwaangeliyo oo ay hesho sharciyadeedii ay ku shaqayn lahayd, ayaa lagu yidhi warbixintan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.